Waxaa soo gaadhay, Ilaahay nolosheeda wuu badbaadiyey, laakiin bal intii kale ee wax loo qaban karayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in caafimaad qab iyo cimri dheer Ilaahay ku gaadhsiiyo, nolol fiicanna siiyo. Runtii waxyaalaha aada iyo aadka dadka xasaasiyadda uga geysta waxay noqdeen qaabka nolosheedu ay noqotay, gacmuhu siday u xidhmeen iyo sida aanay musqul ama waxba u geli karin, cunta ay cuntay iyada iskaba daabo. Waxaa kaloo iyadana aada iyo aad naxdin usii gelisay, aabba iyo hooyo midna male, walaal iyo walaal midna male. Marka runtii waxaan u malaynaya waynu dareemi karnaa gabadh kula dhalatay, gabadh aad dhashay, I mean, dhinac walba markaad ka eegto, runtii ilmada ku taagan inta awooddeeda isticmaashay, Ilaahay khayr uga dhiga baan leenahay halkaa timid. Haddaba Faysal waxa uu yahay nin isagu isku taxalluujiyey bal gabadha in wax loo qabto. Adduunka dhan meel kastoo ay Soomaali joogto ayuu wixii fariin u gaadhsiin karaya gaadhsiiyey, ama YouTube ha iyo Facebook ha galo, ama telefoon ha ugu dhiro, ama TV-yada layska arko oo meelo badan laga sii daayay ha noqoto. Annaguna siyaal qayb ka mida soo qaadanay oonu wada hadalnay, laftigiisa line-kana insha Allah uu soo geli doono. Balse arrintani may noqon un arrin keliya oo TV Soomaali ku jira ama communitiyada qaar. Arrintani waxay gaadhay dhinaca xasaasiga ee ardayda jaamacadda. Ardayda jaamacaddu sidoodaba dantooda ayay hore usii dhigaan waxbarashada waddankan. Meelo fadhi ku dirir ay yimaadaan iyo arrimo Soomaali dib loogu dhigayo ama laysku haystana ma yimaadaan. Laakiin arrintan ay maanta ka qayb gelayaan ay yidhaahdeen community kuma halaynayno, cidna kuma halaynayna, waa arrin runtii aada u xasaasiya. Marka xasaasiga intaa leeg ee dhallinyaradan isu keenay ee jaamacadda afar ka mida nala jooga way ka tira badan yihin. Ujeeddada ay isugu yimaadeenna gabadhan sidii wax loogu qaban lahaa weeyaan. Kadib markii aanu la hadalnay inanka wareysanaya, xaggee caafimaadkeeda si wax loogu qaban karaya baanu weydiinay. Wuxuu ihi dhakhtar dibadda waa in loo soo qaada, laakiin lacagta la ururinaya waa inay si deg dega noqotaa. Marka dhallinyaradii ururinaysa iyo qaabkii loo ururinayay iyo maxaa ku kalifay? Balse waxaan jecelay su-aasha ugu horeysa marka hore inaan weydiiyo Amran. Amran, sidaad u aragtay videogan markaad aragtay, naxdinta leeg buu kuu keenay?
And aadan u naxay, I was devastated to see like that she was going through that at a young age. And it's a sense of an obligation that as a Somali, as a woman, that I need to help her in terms of medicalization or anything that I can.
So dareenka weyn waxaa idinku keenay markii ugu horreysay ad aragteen ba arrintan in wax laga qabto oo ficil loo socdo, inay noqon wax lagu hadlo weeyaan sababtaynu halkan u fadhina caawa.
Sax.
Waaye Hana, bal waxaan jecelahay adiga lafdigaagu videogan waad wada aragteen, dhalinyarada dhan way aragteen, sidee bay adiga si gaara kuu sii taabatay? Maxaad odhan kartaa in la qabto oo dadka caawa halkan u sheegi karnaa? Waa maxay ujeedada ugu weyn aynu doonayna bal inaynu gaadhno insha Allah?
Caawa waxaan rabnaa inaan dad annaga waxaan ka soconaa ardayda.
Dadka magaala
So ardayda waxaan rabnaa inay arkaan inay iyagu wax qaban karaan. So mar walba inaan u dayna maaha waalidkeena ama dadka communityga kaa waaweyn mar walba inaad tirahdid iyagu inay lacag bixiyaan ama iyagu inay wax sameeyaan baa loogu talagalay. Waxa dhaantay marka inaad adigu naf ahaantaada wax isku qasabtid oo tirahdid waxaan waa wax loo baahan yahay, waa wax dadkeena caawinaya, waa wax gabadh qof adiga ku dhici lahayd ama walaashaabay ku dhici kartaa, caruurtaaday ku dhici kartaa, habartaa, nephewska, niecekaaga, qof walbay ku dhici kartaa, or niece, not nephews, but just.
Ha ha. Marka yani naxdin weeyaan sawirka meesha ka muuqda. Marka ujeedada ugu weyn waxa weeyaan sida dhaqanka inoo ahaan jirtay, waxaa ahaan jirtay qofka waxaa lagu hadlayn jiray dadka waayeelka inay arrintan go'aan meel dhigaan ama wax ururiyaan, farsamooyin badan ha u ururiyaan. Marka arrintaa gaashaan baad ku dhufateen, waxaad tirahdeen let's go, waxaanu nahay futurekii berrito, dadkii wax baranayay, maxaan wax u qaban weyne? Marka fadlan dadka halkan ka daawanaya, nambarka Cabdikariin insha Allah haddii aad halkaa kusoo qorto, waxa ay sameeyeen nambarka aad halkaa ku arkaysaa voicemail. Fadlan haddii aad wax tarayso, arrimo way badanaysa wax loo taraya, dhaqaale aad u weyn baa laga sugay State of Washington. Faysal line-ku inoogu jira, insha Allah waan soo dayn doonaa. Bal in nambarka halkaa ku qoran fariin aad uga tagtaan, account number bay soo furayaan dadka lagu caawinayo. Balse ujeedada ugu weyn inuu adiga haddii aad daawanayso halkan ama dadka aad u sheegayso, fadlan aad inuun Ilaahay khayra kaa siiye aad inantaa caafimaadkeeda meesha lagu daweyn lahaa doonayso wax inaad ka bixiso, fadlan nambarka halkaa ku qoran copy garayso, qor, telefoon baad u diri doontaa. Waa ardayda jaamacadda Anybody. Waxaanu jecelnahay inaad fariin kaga tagto si ay kugu soo celiyaan. Way adagtay magaalo dhame hadday telefoon mar kaliya soo dirto, ama iyaga lafdigooda kalaasay leeyihin, danay leeyihin, waqti ay hurdaan baa laga yaabaa. Marka telefoon maaha 911 oo 24/7 shaqaynaya. Marka fadlan fariin kaga tag, way kugu soo celinayaan. Haddii habkaad wax u bixin lahayd, account numberkaad ku shubi lahayd, faahfaahimo badan bay ku siinayaan. Balse waxaan jecelahay iminka su-aasha inaan haddana dib ugu soo celiyo Qiso. Qiso, waxaan jecelay sidee baad doonaysaan inaad wax ugu qabataan dadka? Sidaad isugu keenaysaan State of Washington? Ma lacagaad leediin? Halkee keena? Bal taa noo sheeg. Waxaad noo sharaxdeen in aad wadaan jaamacadda, inaad la hadashaan, account number furtaan, waxa dhan aad samaysaan weygan. Waqtigii oo noo suurtoobi gaari maanta, sidee arrintaasi u wadaan?
Walaa waxaan jeclaanayn in dadka badan, qof alaala qofkii raba inuu wax bixiyo, Ilaahay oo ay 50 cent ha noqoto, waxay rabta ha noqoto, haddii aa $1 bixin karto. Waxaan arkay YouTube-ka inay 54,000 oo qof daawatay isbuucii lasoo dhaaf. Aniga markaan arkay 54kaas qof oo kun ay haddii ay daawatay, qof walba hadduu hal dollar Ha, qof walba waxay noqon leedahay $50,000 lacag ka badan oo hadda qofkaas lagu keeni karo meeshaan lagu daaweyn karo.
Mid dollar bixin lahaa.
Marka qof walba wax allaale wuxuu dhiibi karo inuu dhiibo. Ma weydiinayno qofki inuu $100 dhiibo, inuu $200 dhiibo. Haddii aad dhalinyaro tahay, maalin walba waxaan umalaynaa kulligeen inaan kafee cabno, inaan shaah cabno. Haddii hal maalin aad shaah la-aan tahay oo aad $5 iska dhiibtid, maxaa la yidhahdaa, qof aad iyo aad u dhibaataysan ayaa waxaa u qaban kartaa wax weyn. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed badankeed, qofkii wax qaban kara ama dadka waaweyn, qof walaala qofkii wax qaban kara, waa gabar Muslim, waa gabar yar, waa gabar maxaa la yidhahdaa, annaka noo baahan. Waxaan qaban karno waa inaan u qabanaa. Oo marka waxaa khaas ahaan dhinaca waxbixinta, waxaan isku daynay inaan bangi furno oo account aan u furno, account number, inkastoo hadda weli aanaa gaarin inaan taa sameyno. Markaan sameyno, waxaan rabi lahayn inaan dadweynaha account numberkaas aan u dhiibno, si ay dadweynaha account numberkaas meel alla bangiga rabaan ay tagaan, ay ugu soo shubaan
Waa arrin aad iyo aada u fiican.